Kani waa Somlink Giga Fiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.
Intay fadhiiso.
البدر كطلعته وجه.
Soo dhawaada walaal, maxaana siiyaa?
Dooqaaga cunaynaya maanta.
Dhibkayga dhaaf, wax leenoo dalab.
Shardigu waxaan dalbaa cunay haddaan dalbo.
Waayahay.
Saaxiib, waxaa noo keentaa bariis iyo grilla fish oo laba xaba ah. Cabitaan waxay iga soo dhigaysaa qare, ayadana mango shake.
Qare, waa mahadsantii, soo dhawaada.
Saabir, Facebooka waxaa lasoo xayeysiiyey booska agaasimaha TV-ga Wanaag.
Agaasim wanaagsan oo rajina.
Saabir, ka fikir dhibaatada uu jaceylkeena u geysto Daahir. Kana fikir ceelkuu ku mariyey. Haddii aad booskaas buuxiso, soo niyadjab uguma filna booskiisa oo ka qaadatay.
Waa macquul.
Waxaa noo muhiim ah tallaabo walbo oo ninkaas aa uga aarsan karno. Haddii aad booskaas buuxiso, aniga waxaa ii sawiran adigoo agaasime ii ah. Anigana tafatire ahay. Farxaana oo yar baashaalahay.
Free Wariye Daahir, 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 free Wariye Daahir. Saxaafaddu dembi ma aha, caburina dooni mayno. Wariye Daahir xorriyaddiis waa inuu helaa.
Annagu waxaan nahay saxaafadda Muqdisho, waxaan isugu soo banaanbaxnay xarigga la gorsa Wariye Daahir. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay soo dayso, waayo ninkaas waddankoo xaalad xun ka jirta ayuu ka soo shaqeeyey. Saxaafaddu waa xur, laakiin waa xadgudub in nin weriya oo daacada ee dowladda ay u gafto ay xirto ilaa ay haddana reerkiisa uu ka maqnaado.
Anigoo ah wariye Faadumo, waxaa halkan ugu mudaaharaadaynaa xariga si xaqdarada loogu geystay wariye Daahir. Waxaana u baahannahay wariye Daahir inuu xorriyaddiisa dib u helo. Fariyo wariye Daahir.
Hooyo, aadaa u ilgo-ontahay, maxaa kugu dhacay?
Waa caadi hooyo. Ii warseetaada caafimaadkaaga ka war, xanuunkiisa ka noqotay.
Hooyo, saacinta u imid habeen iyo maalin ma seexdo. Xabsiga aada u kulul yahay. Anigana inta badan naqaskaa igu dhago. Marmarka qaar nafteeda u baqaa. Hooyo, ma loo adkeysan karo meeshaan hooyo. Hooyo, ilama ahan inaa ilaa intaas xabsiga kusii jiri doono anoo nool.
Hooyo, maxaa saas u leedahay?
Hooyo, qof xanuunsan xabsi uma roono.
Hooyo, si kastoo wixiinaan marna raali kama yihiin sidaan lagu galo. Ciidanka waxaan ka codsanayaa inay tixgeliyaan xanuunkaaga oo aysan naftaada halis gelinin. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inay ii oggolaadaan maalinta aa leedahay kala dhaqista inaa isbitaalka ii raacid. Haddana waxaan xaafadda ka soo qaaday warqadahaaga dawada. Qaybta baarista liiga soo celiyay, laakiin talyaana la kulma isku daya insha Allah.
Hooyo, dadkan adiga daraadda ay igu haystaan hooyo. Dhibaatada dhan adiga madaxaaga igu dhacay hooyo. Hooyo, dadkan maalka ay igu faanayaan hooyo. Hooyo, wax kastoo dhab ah maraa ogaan doontaa insha Allah.
Hooyo, aad waxba has walbahaarinin. Wax kasta ay u qaataan runta soo ogaanaya. Been kastoo la dhoodhoobana run ma gaarto. Way soo dhammaan doontaa.
Hooyo, dadkaas wax qalad ay igu haysteen hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalo hooyo. Hooyo, anigaa jirkeyga kasoo go'o. Hooyo, anigaa intaan kusoo dhamaysiiyey hooyo. Hooyo, marka aan rabay inaan kugu nasto hooyo, ee dadkaas igu kaa qabsadeen hooyo. Hooyo, qof kastoo i dhibo hooyo, Ilaahaa ka weyn hooyo. Hooyo, anigaa ku dhalay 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 hooyo.
Waree Farxaan, dharkaan hayga daadinin.
Dharka igu daadinin ah. Taan kugu daadin. Dhahna kaaga shubaa.
Haddaa kaa yeelo maanta.
Xabso, Xabso, Xabso. Shaqa ma lihid miya?
Amaal, maxaa waxa magaalada ka socda? Maxaa waaya ninka aad soo xirtay? Maxaad bulshada uu sheegi weyse ninkaad soo xirtay wuxuu yahay?
Taliya, ninkaas dambi weyn ku haystaa. Maxkamaduuna sugaa.
Saxaafadda ayaa nagu kacsan. Magaaladana waxaa leeyahay booliiska sharci darre ayaa weliye ku soo xirteen.
Taliya, saxaafadda weligeeda buubuuninta lagu yaqaano iyo inay kiisaska wariyaha loo haysto ee ku tilmaanto mid cadaalad darre ah.
Aniga had jawaab ayaa nagala sugayaa. Waa inaan jawaab ka bixinaa inta aanan la geynin maxkamadda horteeda. Aan saxaafadda u sheegnaa ninkaan kiiska lagu haysto wuxuu yahay.
Taliya, aniga halkan uma joogno saxaafadda inaan qancino. Aniga sharciga u shaqeynaa, dambiilayaalkana waa soo qabanaa.
Amaal, wuxuu waajib naga saaray inaan dhowrno sharafta booliiska. Mar walba waxaa daruuri ah inaad la hadasho saxaafadda, aadna u sheegtaa, aadna ka dhaadhicisaa sida wuxuu jiraan iyo kiiska ninkan loo haysto wuxuu yahay.
Haddii saasta saxaafadda anaa u sheegayo kiiska lagu haysto Daahir.
Iga soo gabagaba kiiskan, Amal.
Waaya taliya.
Maanta maadaama ay imaanaa darteed ma u fasaxda maanta?
Maya xabiibi, maamada quraan saaray qabtay. Maama dariskana quraan saar qabtay maanta aade.
Okay.
Xabiibi, ii fariiso, shaah kuusa sameynaa.
Okay.
Ya.
Maxaa kugu dhacay? Xafso, ila hadal please, maxaa kugu dhacay? Waxay sheeg.
Telefoonka firi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismillah. Aamus barya, aamus, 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 aamus. Adduunya waxaa laga wada tagaa. Aamus please, bas, bas, aamus, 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 aamus.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Shaafici, soo dhowow haddiiba lagu arko.
Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, waa la mashquula, maal wax daran ma jira. Idinku seeti?
Annaga waa fiicannahay, waa caafimaad qabnaa.
Masaajidkaa dhistay, ajra xasana Allah kaa siiye, ayaan rabay inaan kaala hadlo.
Haye.
Tubooyinka masaajidka waa naga halaysan yihiin kuwii musqulaha. Waxaa kaloo jirta kuleyl badan iyo zaaid oo dhacay daraaddeed marxadii way naafici waaye. Waxaan rabnaa inaan mukeyf ku bedelno. Roogina waa naga dhammaaday, waa naga duqoobeen. Waxaan rabnaa roog kalaa rabnaa inaan mataqaana aan ku bedelno. Qarashyadaas waxaan rabnaa in xaajina haaf naga dabartid. Ajri xasanad Allah kaasi, saasaan rabnaa.
Aamiin, insha Allah, diyaar waay.
Ajri xasanad Allah kaasi, aakhiradaada mid adduunya mid aakhira Allah kuu ka awlaadana awlaad saalaxa kaaga dhigo.
Aamiin, insha Allah.
Maxamed Shariif, kusoo dhawow waraysiga tartanka agaasimaha TV-ga Wanaag. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha u horeysa: haddii aad ku guulaysato booskan, maxaad kusoo kordhin lahay TV-ga?
Haddii aan ku guulaysto jagadan, waxaan xoogga saari doonaa inaan shaqaalaha faro inay laba jibbaaraan shaqadooda. Sidoo kaleeto waxaan xoogga saari doonaa imaanshiyaha waqtiga shaqada. Sidoo kale waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad u keeni kara horumarka TV-ga.
Okay, ma jirtaa caqabad shaqo oo aad adiga xalisay intaa shaqaynaysay?
Ma jirin caqabado badan. Waxaa kaliya jirtay gabar ka mid ahayd shaqaalaha TV aan tifatira ka ah. Gabadhaasi marka hore way dadaal badneyd. Markii dambe waxay bilowday inay shaqada ka maqnaato fasax la'aan. Maalmo kadib haddana waxaan arkay iyadoo xafiiska shaqada ku oynaysa. Arrintaas iyadaa dhowr jeera ku canaantay. Markii dambe shaqada ka saaray oo waa ceeriyey. 2 maalin kadib waxaa la ii sheegay inay isdishay. Gabar malak mulmood waday ahayd.
Mudan Maxamed Shariif, waa mahadsan tahay. Waraysan halkan uu ku egyahay. Haddii aad ku guulaysato jagadan, waan kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Mahadsanid.
Sheekh Shaafici, maxaa u soo baxday? Shaaha makuu soo waday?
Waa mahadsan tahay, meel baan ka degdegsanahay. Ee carruurta say ku yihiin?
Wallaahi aada u fiican yihiin, alxamdulilah. Midkii weynaa iskuulkii loo soo fasaxay ama maalmahan fasax guriga iigu joogo. Tan kale, ma ka war haysaa islaantii Asli ahayd oo walaalka Ibraahim dili jirtay inaan xiray?
Yaa.
Saabir, soo dhawow. Waxaan kula yeelanaynaa waraysiga tartanka jagada agaasimaha TV-ga Wanaag. Su-aasha u horeysa ayaan ku weydiinayaa: maxay tahay waxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa haddii aad ku guulaysato jagadan TV-ga?
Waa mahadsantahay mudane. Mudanayaal imarow, anigu waxaan markhaati ka ahay oo aan ogahay in telefishinkan ay soo martay caqabado maamul xumo muddooyinkii dambe. Anigoo kaashanaya khibradeyda warbaahinta iyo sidoo kale mid aan ka dhexlay isla telefishinkan, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan dhiso istaraatiijiyad shaqo oo ay qodobadan saldhig u yihiin: tayeynta iyo sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha si loo helo Barnaamijyo iyo warar tayo leh. Horumarinta hufnaanta iyo dhexdhexaadnimada telefishinka. Dhowrista xuquuqda iyo dhiirigelinta shaqaalaha. Iyo sidoo kale tayeynta qalabka iyo xoojinta wada shaqeynta.
Okay, Saabir, ma jirtaa caqabad shaqo oo aad xalisay inta aad shaqaynaysay?
Haa, marug way jirtaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor telefishinka anoo ku cusub in gabar editor ah iyo gabar wariye ah markaas agteeda ay ku doodeen. Ayagoo markaad haddaad dhegeysatid labada gabarba ay ku doodayaan wax gar ah. Mid ka mid ah shaqada way ku cusbeed sii sheegaysay, waxayna sheegtay in barnaamijka ay waqti badan soo gelisay. Halka midda kale oo editorka ay tiri barnaamijka waqtigiisa uu ka soo daahay oo ma ku samayn karo. Cabaaran dhegeystay wuu adkeysan waayey. Markii dambena wuu usoo istaagay, waxaana sameeyey keenana ku hagaajinaya.
Thank you.
Walaashii, waan dareemi karaa dhammaan qaladaadka aad tabanaysid. Laakiin ma tixgelin weysid gabadha miskiinta ah shaqada ku cusub haddii maanta caqabad aad ku noqotid inay shaqadeeda ku weyn karto? Mise ku farxaysaa qof dumar ah sidaadoo kale laga yaabo inay family ku biilayso mishaarka inta ka qaadato inaad bariiskeeda carro ku shubtid? Ma ku farxay?
Kuma faraxsani. Aadaan ooga xumaa wax meesha ka dhacay. Abo xoogaa arrimo family ay ku furnaa.
Okay, hadda kadib waxaan kugula talinaa qofkaa la shaqaynaysid inaad ogaatid xaaladihiisa rasmiga ah wareysatid. Ilaan dhammaanteen waxaan intuu joogin inaan shaqaysano waa. Bilis aan isku naxariisano.
Hay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Mudane Saabir, waad mahadsan tahay. Waraysigan halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad ku guulaysato jagadan, waan kula soo xiriiri doonaa. Soo dhawow.
Aad aa mahadsantihiin.
Daahir waxaa lagu soo eedeeyey kiisas ka duwan arrimaha saxaafadda. Wuxuu galay faldambiyeed taas oo ku xadgudbay gabdho u shaqeeya TV-ga Wanaag. Cadeymaheedana waa haynaa.
Sida aad sheegteen, haddii aad caddeemo haysaan, Daahir maxaa maxkamadda loo keeni waayo?
Waxaa inoo socda baaritaano oo intaas dhan aan soo wadnay. Dhowaanna way inoo dhammaanayaan. Insha Allah kiiskan wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda. Sidoo kaleente saxaafadda sharafta leh waxaa ugu baaqayaa in ay xog fiican ka helaan kiiska sida uu u dhacay, ay la xiriiraan laamaha amniga si aynu ugu imaanin fadeexo ayaga aynuna u soo jiidin.
Laakiin Daahir muddo 20 sano ayuu la shaqeynaya warbaahinta.
Saaxiibayaal, markii aan shaqada agaasimaha ku guulaystay kadib, waxaan maamulka guud ka codsaday sidii sare loogu qaadi lahaa in xuquuqda shaqaalaha kor loo qaado si looga gudbo caqabadaha jiro. Taasna iga ballan qaadeen. Idinkana dhankiina waxaan idiin sheegayaa inaan gebi ahaanba TV-ga laga soo dayn doonin war lacag lagu soo qaatay. Waxaan ku dadaalaynaa tayada, runnimada, dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale degdegsiimada warka aan gaarsiinayno bulshadeenna si aan u noqonno TV ay dad badan ku xiran yihiin. Waana midda keli ah ee aan ku samayn karno magac iyo maal dhammaanteen. Waxaa kaloo maanta idiin sheegayaa in hannaanka shaqaalaysiinta uu yahay mid daahfuran oo ku dhisan cadaalad. Haddii aad garab igu siisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa in TV-geenu uu noqon doono midka loogu daawashada badan yahay uguna wax soo saarka badan dalka oo dhan. Ugu dambeyntii, waxaan rabnaa maanta inaan bilowno waddadii aan ku sixi lahayn qaladaadka hor u dhacay. Waxaana ka bilaabaynaa oon shaqada dib ugu soo celin doonaa Taftir Yuusuf oo aan aaminsanahay in si qaldan shaqada looga saaray.
Sidoo kale Samsam oo sanadkii hore noqotay guulaystaha sanadka oo aan weli helin abaalmarintii xaq u lahayd, ayadana waan abaalmarin doonaa insha Allah.
10 daqiiqad haystaa.
Waaye.
Iska waran hooyo macaan?
Hooyo, maxaa xalay igu imaan weyse?
Hooyo, xalay waa mashquulsanaa.
Hooyada oo xanuunsan oo xabsi ku jirto. Wax kaaga daran maa jiro hooyo? Mase naagtii Nuuro keenan lahaa hadalkeediyaa kaa dhaadhacsan hooyo?
Maya, saas maaha hooyo macaan.
Hooyo, anigoo 9 bilood caloosha kugu soo sido intaasoo sano kusoo korinayay, naagtaas hadalkeeda ma aamintay? Aadaan u qalbi jabay. Aniga waxaan rabaa in maxkamadda la isoo saaro. Haddii ay naagtaas hadalkay sheegaysay oo run yahay, maxkamadda ha la geeyo. Haddii kale, ugu yaraan haddaa hadalkayga shaki ka qabtid, in maxkamadda la isoo saaro igu caawi.
Hooyo macaan, waan ku baryaa, isdeji.
Meeshaan waa ku dhibtooday. Jiradana way igu sii badanaysaa. Waxaan rabaa in maxkamadda la isoo saaro. Intaas igu caawi oo keliya.
Waa lagu soo saaraa hooyo, isdeji insha Allah.
Sorry Daahir, jaam ayaa soo galay. Daahir, xaaladda sidaa u malaynaysa way ka adag tahay. Waxaana jira caddeyn badan oo laga haayo. Balse Daahir, ha walwalin. Waxaan is aragnay taliyaha eeday ka sareeyo. Wuxuuna ii sheegay in haddii dalabkiisa loo fuliyo uu xabsiga kaa saari karo.
Muxuu yahay dalabkiisa?
$2,000.
Saabir, laakiin weli waa aamini la'ahay inay noloshii waxaan oo dhan ku dhaceen.
Xafso, come on. Waxaas dhan hadda way soo dhamaadeen, naga daano. Nolosheedana sidii hore kusoo laabatay. Maxaa iska dhig?
Saabir, riyaday muxuu sheegaa?
Ii sheeg.
Riyadeydu waa inaan arko adigoo ninkeyga ah. Oo weliba xilli hore inaad toosto, quraacna u diyaariya. Kadibna aniga isoo kicisay oo igu leh baby kaale.
Bes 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 bes, meeshaas ku jooji, meeshaas ku jooji.
Maxaa ku diidantahay inay taas dhacdo?
Taas inay dhacdo ma rabtaa?
Haa, waa jeclaan lahaa inaan romantigaas arko.
Okay, adna waa inaa ii ogolaataa inaan xaas kale kula guursado.
Saabir, arrinkaas mar kale ha igu dhihin, waa ku baryaa.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Xabse Maxamuud. Hambali uraa lagugu leeyahay.
Ya?
Halkaa markaa ka baxaysaana dhakhtarka ma si talooyin caafimaad uu gabadha u siiyo.
Horta aqoon iima lihid, laakiin anu si fiican baan ku aqaanaa. Waxaana qof dembiguu galay masiibo weyn Ilaalisay.
Adeer, kuma fahmin, maxaa ka hadlaysaa?
Ana waxaa la yidhahdaa Sheekh Shaafici. Aabbaha Ibraahim Keenaana saaxiibo aada isugu dhow oo wada qayli jiray mar kastaan ah. Habeen anoo aada u marqaamay ayaan hooyadaa guriga ugu galay anoo damca jirkeeda. Dhibaato ka dhacday arrinkaas isagaa hooyadaana ka xanaaqday ayaa sababay dhimashada aabbaha. Waxaa nasiib ah inaan kula kulmo wiilkaygiiyo, waxaan kaa baryayaa inaad iska kay cafisid. Hooyadaana arrinkaas wax ay shaqo ku leedahay male. Wax waloo dhacayna anaa sabab u ahaa.